Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dadka reer Puntland dibad iyo gudo. Khaasan waxaan si gaara usii salaamayaa shacabka gobolka Nugaal oo aan barasaabka u ahay, guud ahaan dibad iyo gudo meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan waxyaabo yaryar halkan ka hadlo, anoo aan badanaa saxaafadda u badnayn oo ama Facebook social media ha ahaato ama miidiyaha caadiga ah oo telefishinada iyo ha ahaatee, dadka saxaafadda u badbadana aan ahayn oo intaa inay taagnaadaanna jecel. Misna waxaan rabaa inaan waxyaabo maanta halkan ka xusxuso oo ah waqtiyadii shaqada anigu aan bilaabay iyo maanta, iska warbixino yaryaroo kooban. Warbixinahaas markaan ugu hormaro, anugu waxaa xilka aan la wareegay Oktoobar 1deedii 2018, xilligaas oo sanadka hadda lasoo dhaafay bishiisii tobnaada ama Oktoobar qolobasay u tagaan. Xilliga xafiiska waxaan kala wareegay guddoomiyihii hore Cumar Faraweyne. Xilligaas xaaladda gobolku, khaasatan markaa caasimaddu, waxay ahayd xaalado howlo badan oo xasaasiya ka socda, sababtoo ah waxay ahayd xilligii ugu horreeyay Oktoobar markaa waxaa socday ama bilowdayba kambeynkii doorashooyinka. Waxaa keliya oo marka aan markaa awoodda saaray oo aan xoogga saaraynay aniga iyo gobol ahaan iyo degmo ahaan, degmooyin ahaanba, sidii doorashadu ay caasimadda uga dhici lahayd si nabadgelyo ah oo amniya, ergooyinkuna isugu imaan lahaayeen caasimadda si nabadgelyaha. Waxa ugu horeeyo marka aan xoogga saarayna waxay ahayd amniga in la sugo. Arrinta amniga markaas wixii aanu ka qaban karay waa ka qabanay, doorashadiina waa dhacday. Marxalado kasta oo lasoo maro iyo dhib kasta oo jirta ah si nabadgelya ayay ku dhacday oo ku dhammaatay. Doorashadaasi waxay noqotay mid aan buuq lahayn, shida lahayn, isku dhac ka jirin. Khilaafaadka dee afkaarta siyaasadeed lagu kala bedelan yahay oo musharaxiinta iyo markaa maamulka jiray iyo wax badan waa iska jirjireen. Wax kastoo ay tahayba arrintaasi Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dowladda Puntland ase gobol ahaana annaguna doorkayagii aanu ku lahayn baan ka qaadanay, waana waxayna kusoo dhammaatay guul. Taas intaa markaan kaga baxo, kabacdina waxaa la doortay 8dii Janaayo maamul cusub. Maamulka cusub oo la doortayna isagana ilaa haddeer intii hadda wuxuu jiraa muddo 3 biloodah buu hadda jiraa. Muddada uu jiro dee shaqooyin badan baa iyagana la qabanayay, laakiin intii annaga ase gobol ahaan naga quseysay waa iyadana hawsha iyada waa haysanay. Kaloo tilmaami mayo taasaan qabanay iyo taasaan qabanay iyo taasaan qabanay midna sheegi maye, si guud baan uga hadlayaa in guud ahaan iyadana doorkii aanu ku lahayn aanu shaqada iyada aan haysano. Waa jiraan waxyaabo caqabadaa oo imaanaya oo ka imaanaya xagga shaqada imaan kara oo amniga. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah haddeer dhacdooyin hadda maalmaha kan muxuu ahaa dil ka dhacay magaalada. Dilkaasna kiisasku waa dhacayaa, nin kiisku hadduu dhacana waxa weeye waa kiis muxuu u dhacay lama laha, laakiin kiiskaas sidii looga falceliyo ama wax looga qabtaa muhiima. Hawshaasna booliska gacanta ku haya. Iyadana kiiskii ugu dambeeyey oo dilka ahaayo gabadha la dilay oo sida la xaqiijiyeyna la tuhmayana in kufsino ku jiray, kiiska dadkii eedeysanayaasha ahaa booliska gacanta ku haya. Markii kiiskaas uu soo dhammaado baaristiisuna haddii alla idmo baa laga warbixinayaa, laakiin hadda waa kiis baaris ku jira isaga. Halkaasaan taana waxaan uga xusayaa macnaha dhacnooyinka dhinaca amniga wixii hadda u dameeyey. Taa markaan inta kaga gudbo, annaga gobol ahaan intii aan xilka la wareegnay waxaan xoogga saaraynay wada shaqayn. Maamulka gobolku wuxuu wada shaqayn fiican la yeeshay laamaha kala duwan ee dowladda, sida laamaha amniga, wasaaradaha, degmooyinka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala degmooyinka gobolka Nugaal. Taasna waa dhinaca wada shaqaynta. Tan kale, xaaladda kale oo qodobka saddexaad oo kale aan ka hadlayaa wuxuu yahay arrinta abaaraha. Arrintaasi guud ahaan oo.
Xaaladaha hadda taagana baaq guud ayaa dowladda Puntland u dirtay beesha caalamka iyo shacabka reer Puntlandba sidii gacan looga geysan lahaa. Guddiyana waa loo qabtay, uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenku. Hawshaasi iyadu guud ahaanba waa hadda hawl khatarteedana leh, hadeerna bilowgeedii dowladdu ay bilowday, guddiyadiina u qabatay, hawsheediina ay socoto. Dadka marka dowladda keliya ma ahee, shacabka reer Puntland oo dibad iyo gudo waa inay iyaga ruuxoodu gacan ka geystaan, oo dowladda keliya iyo hay-adaha international community-ga aan lagu hadlayna, dadka u dhashay oo reer Puntland haddii xaaladdu sii adkaato waa inay dibad iyo gudo wixii jooga iyaguna gacan ka geystaan. Oo annaguna baaq gaara weliba waxaan usii diraynaa dadka gobolka Nugaal dibad iyo gudo joogaah, waa inay gacan ka geystaan arrintaas, oo muddo gobolka Nugaal abaartooda muddo badan gobolada kale uu ka duwanaayo, abaartiisu soo noqnoqotay, haddana meel xasaasi ay marayso, in iyadana waxaan shacabka reer gobolka Nugaal ee u dhashay dibad iyo gudaba aan danaynaynaa ama ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan ee aan dowladda iyo international community keliya aan lagu hadlayn. Taa waa intaa oo waa xaaladda abaaraha. Caqabadaha amniga ee caasimadda, guud ahaan caasimaddu amnigeedu hadda waa fiican tahay. Waa jiraan nin kiisas dhacdhacaya, laakiin inta badan kiisaskaasi waxbaa laga qabtaa, oo kiisasku markay dhacaan waa laga falceliya, waxbaana laga qabtaa. Maxaa kan u dameeyay oo hadda dhacay oo hadda hawshiisa gacanta lagu ahaado ha ahaado, waxa keliya hadda ugu dhib badan oo caqabada hadda ugu dhib badan oo amni darrada hadda ugu daran ay badanaa ka timaadaa waa arrimaha dhulalka, oo hadda waxyaabaha caqabadaha taagan oo hadda in wax laga qabto oo amniga ruuxiisa saameynaya waa arrimaha dhulalka. Arrintaas weli xaaladaheedu waa taagan yihiin, aase degmo ahaan iyo gobol ahaan weli arrintaasi caqabadaha taagan bay ka mid tahay oo aan xal weli laga gaarin, weliba khaasatan caasimadda markaan kasii hadlo. Degmooyin kaleoo gobolka hadeer wax badan oo dhibihii hadda kama jiraan, laakiin caasimadda arrinta ugu taagan oo ugu daran oo caqabada ahi oo taagan oo aan xal weli laga gaarin, haddana la rabo in wax laga qabto, degmada iyo golaha deegaanka kasoo bilaabato, laakiin annaga gobol ahaanana wixii aanu doorka aanu ku lehna aan wadajir looga wada qaato waa caqabada dhulka. Arrinta dhulku amni darooyinka number one bay ka tahay hadda arrintaasi. Marka waa caqabad taagan, taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso oo qodobka shanaada xoogaa yar oo taariikhda degmadan ama golayaasha degaanka, oo maalin dhoweyd aan ka qayb galay kalfadhigoodii 26aad loo soxay golaha degaanka ee Garowe loo soo xiray, iyadana inaan wax yar ka xuso, bacdamaa aan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha degaanka oo lagu asaasay oo caasimadda oo golihii degaanka ugu horreeyey ay u doortaan guddoomiye. Markii hore guddoomiye degmaan ahaa oo tigreeta ku magacaabay, markii dambena gole degaan baa la dhisay, guddoomiyahana laygu soo doortay. Ma rabo marka inaan ka sheekeeyo howlihii badnaayo aan xiliyada wixii aan howl soo qabtay, laakiin waxaan ka xuseeyaa inaan ahay guddoomiyihii ugu horreeyey oo golo degaan oo Puntland laga asaaso oo guddoomiye loo doorto. Aniga marka waxyaabihii aan qabtay waxaan keliya ka xuseeyaa oo keliya uun hawl tiro badan bay ahayd. Sartaa maanta golaha degaanku uu ku shaqaynayo oo hadda xafiisyada u ah, waxqabadka iyo aan qabtay intaa keliya aan ka xuseeyaa. Wax badan baan qabtay oo anugu, laakiin haddeer ma rabo inaan hadalka sii badiyo kusii dheeraado. Sartaasaan ka xusaya. Aniga waxaa igu xigay in la yiraahdo Qowdhan oo muddo yar joogay, isaguna halkaas meeshii anigu markaan wax soo gaarsiiyo kasii amba qaaday. Qowdhan waxaa kusii xigay oo golaha degaanku sii doortay nin la yiraahdo Food Cadde, isaguna meeshii Qowdhan uu wax soo gaarsiiyey buu kasii amba qaaday oo shaqadii uu kasii waday. Food Caddena waxaa ku xigay Cabdinuur oo shaqooyin badan oo mashaariic badan isaguna qabtay oo aan ka xusi karo JPLG-ga, laakiin meeshii Food Cadda wax keenay buu isaguna kasii waday.
Food Cadde waxaa muxuu Cabdi Nuurna waxaa ku xigay Xasan Goodir, isaguna meel buu wax keenay oo shaaricaha uu qabtay hadda waxaa ka mid a, tusaale ahaan aan ka xusi karaa sida debdemisyadoo kale, laakiin meel buu wax keenay. Laba waxyaabood baan rabaa inaan taabto, intii kale waa caso. Markii aan taabto laba qodob waxaan rabaa labadii bacdamaakal fadhigii ugu 26aad ee ugu dambeeyey dhowr casho ka hor lasoo xiray, labadii maayar oo ugu dambeeyey arartaydu waxay ahayd inaan xoogaa ka taabtaan rabay. Oo labada maayar mid waa Axmed Ayax oo muddo yar oo kooban muddo joogay, muddo kooban joogay, wuxuuna hirgeliyey oo saxiixay mashruuca World Bank oo ah mashruuc ballaaran oo degmada mustaqbal weyn u ah. Wuxuu kaloo sameeyey wadooyin halbowle ah, wuxuu keenay boosteejooyinka iyo baabuurta basaska ah muddo kooban uu joogay waxaa la dareemay waxqabad muuqda, wuxuuna iskii uga tegay shaqada markii uu dareemay caqabado u baahan howlwadareed iyo in bulshadu ka wada shaqayso horumarkeeda, isagoo bilaabay sanduuqa horumarinta caasimadda. Taa Axmed Ayaxtiisa intaa yar waxqabadkiisa intaa kooban baan kasoo xusayaa. Axmed Bare wuxuu joogaa muddo yar, isaguna wuxuu si fiican u ambaqaaday howlihii socday, wuxuuna dhaxlay mashaariic fiican laga soo shaqeeyey iyo golo dayaan oo taya leh iyo guddiga horumarinta caasimadda oo ah dad hufan oo diyaar u ah inay la shaqeeyaan. Wuxuuna muutiyey karti badan oo shaqo, mashaariic badanna wuu abuuray, kuwo badanna wuu hirgeliyey fulintooda, kuwii ka horreeyey oo duqii hore uga tegayna fulinteeda isagay kusoo beegmeen oo fulintooda wuu hirgeliyey, kuwo badanna wuu abuuray. Runtii dadaal dheeriya iyo howlkarnimo iyo go-aan qaadasho iyo maamul wanaag ayaa ka muuqda isagana. Waxaan macnaha labada maayar ugu soo qabsaday bacdamaa ay yihiin kalfadhigii 26aad lasoo xiray dhowr cisho ka hor, inaan sida uu golaha degaanku ku asaasmay iyo meeshii ugu dambayso maanta marayo inaan xuso baa ujeedadaydu ahaa buu ahaa. Qorshaha maamulka gobolka ee mustaqbalka waxaan ilaaway waa sorry, waxaan ilaaway waa balse waxaa hortaalla Axmed Bare caqaba ah, waxaa hortaalla oo tijaabo ah, taas oo maareyn iyo xalin khilaafaadka dhulka oo maraya heerka ugu xumaa, una baahan waxqabad muuqda, go-aan qaadasho degdeg ah. Waxaana diyaar u nahay inaan sidii caadadu ahayd kala shaqayno gobol ahaan marxalad kasta oo soo food saarta caasimadda duqeeda iyo guud ahaan gobolkaba. Laakiin isaga hadda caqabadaha ugu weyn oo aan ilaa haddeer maayaradii hore iyo maayarkan hadda ugu dambeeya aan guud ahaan haddeer weli xal buuxa laga gaarin oo aan la xallin waa caqabada dhulka. Iyadana howlaheeda hadda waxaan rajaynayaa inay la xaliyo oo xal waare laga gaaro, waana tan hadda caqabada ugu daran oo hadda taagan. Taas markaan intaa kaga baxo, waxaan hadda kusoo gunaanadayaa oo aan shir saxaafadeedkayga kusoo xirayaa: muddada aan xilka hayo waxaanu higsanaynaa inaan horumar baaxad leh aan ka samayno gobolka, gaar ahaan dhanka amniga. Waxaan wada shaqayn fiican la samayn doonaa laamaha dowladda, degmooyinka, booliska, madaxtooyada, ganacsatada, culimaa udiinka iyo hay-adaha caalamiga.